Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni asxaabay, sii share gareeya, like-tana saara, asxaabtiina lala share gareeya. Asxaabay, filimka Tiger horta waa uu isceliyey. Horta labagod, tirada labagodlaha horta ma uusan dhaafin, laakiin haddii filimka laga xiisa dhigayna oo koobkii fiinaalaha adduunka la aaday cricketkana, Hindiya guuldaray soo qaadatay. Guuldarada haba soo qaadata muxume, ciil ayay meelay iskala geyso ee la adaa Hindida adi. Tiger 3-na way isku direen, koobkii adduunkana waa laga qaaday. Tiger 3-na asagana tirada labagodlaha ma uusan dhaafin. Asaga waxaa waaye wixiis yarkaa wuu iska qaraabanoyaa, tartiibtiisa wuu iska baashaala, jawi degan oo iskaga jiraa. Hadeertaana worldwide grosska lacagta oo bahalka Hindiya uu kasoo xareeyana waxaa lagu sii qiyaasaa 220 ilaa 225 crore lagu qiyaasaa. Lamana rabin micnaha in isbuuc 7da maalmood oo ugu horeyso inuu keeno lacagtaas, waayo waa lacag yar, laakiin markii loo fiiriyo Tiger 3 waa filin weyn. Marka hadeertaan maalin Isniina oo maalin shaqaa oo galay, hadeertaan waxaa laga sugayana ama laga filayana waxa ay tahay maalintiisa sagaalaad waxaa waaye waa 7 crore lacagtaas, 7 crore ilaa iyo 8 crore meelahaas. Waxaa laga yaabaa 2 crore inuu hoos ugu dhaco tiradiisa maalintiisii toddobaad, maalintiisa sideedaad inuu hoos ugu dhaco. Marka laakiin Salman Khan Tiger 3 filimkiisa super hit xataa ma noqonayo. Average hadduu noqdo ayuuba nasiib leeyahay, soo ma? Average hadduu noqdoba nasiib leeyahay. Marka waxyaabaha hadda ka cusub shirkadda YRF waa wax hadda ay soo kordhisay malaa, posterna ma aysan soo dhejin, lacagna ma aysan soo qorin, tartiibteeda way gaabsata. Waayo meeshaan hadda xaaladeedu, xaaladda hadda tiyaatarada way sii xun yihiin. Tiyaatarada qaar hadda waaba laga dejiyeyba Tiger 3, oo hadda waxaa laisu qabanqaabinaya filimka Animal. Animal sheekadiisa haddii xumaatana daadka qaadayaba asaga laftirkiisa Animal. Marka xaalka tiyaatarada marka halkaas soo maraa. Berrito Box Office Indiana waxay soo shaaci doontaa inuu Tiger 3 hit noqonayo iyo inuu average noqonayo. Marka Tiger 3 xaalkiisa halkaas soo maraa. Midda kale, koobka adduunka waxaa hadda lagu arkay muuqaalo training suubinaya Shah Rukh Khan oo atirishadii, ii sheeg atirishada magaceeda, Asha Bhosle oo fanaanad ahayd oo Bollywoodka ka tirsaneed, in asagoo shaah u geynayo iyo waxyaabahaas lagu arkay muuqaaladaas. Hadda waxay suubinayaan training, muuqaaladaas hadda training suubinayo. Marka Shah Rukh Khan wuu iska sii baashaalaa. Waxaa kaloo jira film actorkii lagu magacaabo Kaiti Karti aan dhahay oo Suuriya la dhashay. Hadda waxaa hadda laisla dhex maraa in qaybta labaad ee Kaakhe, filimkii isbitooraha uu ahaay oo aad laadarka iskugu baxsanayeen, qaybtiisa labaad 2017dii soo baxay, qaybtiisa labaad in hadda sheekadiisa loo qoray Kaiti 2, inuu ka hormari doono filimka weyn ee baalkii Kaakhe qaybtiisa labaad oo askariga uu ku matalayo. Waana waa film taariikhdii hore 4700 aan dheh meelahaas uu ka sheekeynaa, macnaha qiso dhacday. Marka hadda kaasay u badan tahay Kaiti 2-na markaasuu ku xijinaa, kadib wuxuu kusii xijinayaa Sardaar 2. Marka intaas akhbaarta hadda aan naga cusub, asxaabteena qaaliga aan aadka u jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.